Joognaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasoo dhowr jeer hore aan sheegnay in uu socdo, in magaalada Muqdisho ee caasimadda gobolka Banaadir ay ka socdaan howlgallo ilaa saddex howlgal ah: howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka, howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan iyo howlgalka la dagaalanka khawaarijta ayaa ka socda qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Sida hadda aad ku arkayseen gudaha saldhigga degmada Kaaraan, waxaan ku soo bandhignay eedaysanayaal iyo muqaadaraad, marag muujin muqaadaraad ka kooban xashiish, calaq iyo daawooyinka nooca maanka dooriya loona isticmaalo muqaadaraad ahaan, oo howlgalkii la dagaalanka muqaadaraadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir howlgalladii ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaan dhowr jeer oo hore u sheegnay in muqaadaraadku uu yahay qodobka ugu weyn ama ugu badan ee sababa in dembiye ay dhacaan, islamarkaana dembiyadii hore u dhacay ay soo laalaabtaan. Howlgalkan ciidanku ay samaynayeen waxaa lagu soo qabtay eedaysanayaashii gacanta ku hayay muqaadaraadkaas. Muqaadaraadka oo indhihiina aad ku aragteen oo ka kooban ilaa lix jawaan oo xashiish ah, calaq ku jira caagag yaryar oo iyagana loo isticmaalayay in loo isticmaalo in maanka lagu dooriyo, iyo kaniiniga nooca kaniiniyaasha ka mid ah muqaadaraadka isagana loo isticmaalayay. Muqaadaraadka aan gacanta ku soo dhignay iyo kan guud aan la dagaalamayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska booliiska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu la dagaalamayo, ayaa ka kooban muqaadaraadka nooca la beerta ah, muqaadaraadka nooca la qaso ama shushubka ah ee calaqa iyo wixii la halmaala ah, iyo muqaadaraadka nooca kale ee chemicalska ee manufacturedka ah ee kaniiniga ahaanta loo isticmaalo. Dhammaan howlgalladaasi way socon doonaan. Bacdamaa bishii Ramadaan ay nagu soo food leedahayna, howlgalladu intaa way kasii kordhi doonaan biidni Illahi albaari. Mar walba oo howlgalka guulaysto, natiijooyinkiisa gacanta lagu soo dhigay ayaa shacabka ugu soo bandhigi doonaa. Waxaan dhowr jeer hore u sheegnay in muqaadaraadku uu yahay waxyaabaha sababa dembiyadu inay dhacaan soona laalaabtaan. Sidaas si lamid ah, haddaan cid u ogolaanayn inay shacabkeena dhibaatayso, dowladda iyo sistamka iyo ummadda Soomaalida isku duuban khawaarijta lama aynaan dagaalameen. Sababta khawaarijta loola dagaalamayo waa in dadka ay dhibaato ku yihiin. Marka cid walba oo dadka dhibaato ku ahna, sidaas iyo si lamida ayaan ula dagaalami doonaa. Howlgalkani wuxuu saamayn doonaa dadka beera xashiishka, wuxuu saamayn doonaa dadka soo transportgareeya ama soo daabula, dadka dealerska ay ka ganacsada iyo dadka muxuu ahaaye isticmaala. Keliya kuma eka dadka isticmaala inaan kula dagaalano. Howlgalkan waa ballaaran yahay, waana dhinacyo badan yahay. Howlgallada kaleetona sidaasoo kaleeto wixii ka yimaada ayaa idiin soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliya si ay u ogaadaan, islamarkaana nooga gacan siiyaan. Baraha iyo meelaha xaafadaha ee lagu yaqaano shacabka ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa in lambarka gaaban ee 99 hag dadku ay la soo xiriiraan, islamarkaana la ogeysiiyo goobaha looga ganacsado ama laga helo muqaadaraadka noocyadan oo kaleeta si ummadda looga qabto. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id qaybta la dagaalanka muqaadaraadkan maanta intaasuu nooga siman yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.